Dowladda Shiinaha ayaa wax yar kadib markii uu xilka ka degay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump waxay xayiraad ku soo rogtay 28 ka mid ah madaxdii xukuumaddii dhacday ee Trump. Xubnaha xayiraadda lagu soo rogay waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo, la taliyihii dhaqaalaha Peter Navarro, la taliyihii amniga Robert O'Brien, ku-xigeenkii wakiilka Aasiya David Stilwell, xogayihii caafimaadka Alex Azar iyo safiirkii Mareykanka ee UN-ta Kelly Craft. Waxaa iyagana dalka Shiinaha xayiraad tan lamida lagaga soo rogay la taliyayaashii hore Trump ee xilalkan hore uga tegay ee John Bolton iyo Stephen Bannon. Dhammaan xubnahan ayaan booqan karin dhulka Shiinaha. Waxay sidoo kale dalka Shiinaha laga mamnuucay dhammaan shirkadaha iyo hay'adaha xidhiidhka la leh xubnahaasi, kuwaasoo ay dowladda Shiinuhu sheegtay inay si weyn u muujiyeen cadaawadda ay u qabaan waddanka Shiinaha. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.